Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti habboon wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oonu maanta aan kula kulanay abwaan Axmed Qowrax Cabsiye, oo ah abwaan ku magac dheer dhinaca gabayaaga oo loo yaqaano Gabyaye, islamarkaasina maanta aanu ka wareysanayno bal xaaladahan adduunyada hadda maanta taagan sida uu arko iyo waxa uu ka qabo. Islamarkaasina waxaynu ku weydiin doonaa barnaamijkeena gabayadiisa kala duwan ee uu tiriyey. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa buug uu qoray oo ka hadlaya dhaqanka, bal inuu wax nooga sheego heerka uu marayo iyo halkuu maanta taagan yahay. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa abwaanka oo iga ogolaaday inaan waraysi ka qaado.
Kolka taas maarataanay laga yimaado, horta Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ku fuliyo unbaana fula. Horta waxaa jiray, bal intaanan hawlaha kala gelin, bal laba nin baa jirta. Labada nin, laba nin baa jirta. Labada nin waxa ay rabaan, ninba waxbuu rabaa rabitaankiisa. Anugu haddaan wax rabo, ninka kale waxbuu rabaa aana garanayn. Sidaasayna kulley adduunyada fikiradeedu ay maarataanay ay iskugu dubadhacayeen. Haddana bal haddana waxaan eegaynaa, haddana bal waxaan eegaynaa bal laba nin oo nina leeyahay xornimadii waan helay, nina leeyahay waxbaba ma hayo. Bal labadaa nin gabaygoogii ayaan horta bal eegaynaa oon imika tijaabinaynaa. Bal nin wuxuu leeyahay war xornidii waaban haysanaa, nina wuxuu leeyahay maba hayaba. Kolkaa wuxuu yidhi ninkani, bal gabaygan horta haddaan taabto, waa gabay gabay maarataani fara badan, laakiin wax yar ayaan hordhac yar naga siinayaa. Wuxuu yidhi, waayahay, wuxuu yidhi: rugta guusha, rayga iyo murtida, ruumiyada laydha, roobkoo shumaaya iyo caleen raarid iyo dooga, rati gibille, geesiga rariya, gaari raqandaada, raaxada mijaha lala galiya, reerku noo nogiya, calankanad riyada moodo ee raaxada udgoonle iyo raad caddoonkaan u galay aniga raygayga, haddaan dhiigga loo rargaxsiin laguma reeyeene, han rogrog ridmiga gabay, xornimo waaba raagsaday buu leeyahay. Waayahay, dadkan xiisuhu israaciyey iyo sacabkan reemaya, rooradan ciyaarteeda iyo socod rabaalaynta, riixada intaa gawle iyo wax isla raadcaynta gabayganad, calankanad riyada moodo ee raarada udgoonleh iyo raad caddoonkaan u galay aniga raygayga, haddaan dhiigga loo ragaxsiin laguma reeyaan, han rogrogo ridmiga gabay, xornimo waaba raagsaday buu leeyahay. Ummaddani riyaaqaysa iyo hadafkan la israacay, rayskan duxaya, roobkani onkoday, togagan reemaya, rakaabyadan fadka iskeleeyey iyo dhirahan raamaystay, dhirahan raamaystay, calankanad riyada moodo ee raarada udgoon leh iyo raad caddoonkaan u galay aniga raygayga, haddaan dhiigga loo ragaxsiin laguma reeyeene, han rogrogo ridmiga gabay, xornimo waaba raagsaday buu ku leeyahay. Waxaan gabayga riixaba murtida raqamyadeydii dheh, rombada halkaan saaka dhigay, ruga barwaaqeed dheh, bal dardaaran raagaa jire gabanka ha u riixo. Ninkani aad buu ugu maaragtaanay ugu faraxsan yahay calankan, aad buu ugu faraxsan yahay sidan ay u dhacayso, aad buu ugu faraxsan yahay. Weliba dardaaran buu iyuu bixinayaa, uu leeyahay maaragtaanay war xornimada sidaa hanu ilaalino, sidaa haddii loo ilaalinsa waa lagaa qaadan gabay iyuu leeyahay oo xabaddaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi: rashta gudubta, raagaha gantaal, diirad lagu riixo, sumada reer Soomaaliya iyo afgarad qoorta laga raacisho, haddaan heshiis lagu rabayn waa lagaa ridan buu leeyahay. Haddaan heshiis lagu rabayn waa lagaa ridan. Haddaad raad qabiil raadsato oo qolo lagu raaco, rugta laysku gaadhaba, haddii rubadda la isdhaafsho, inta laysku regeli dagaal waa lagaa ridan buu leeyahay, waa lagaa ridan buu leeyahay. Waayahay, caanaha haddaad rabaqsato ood hubinin raadkeyga, geesi ay hurdadu ridin, hadduu cidhifyada u roorin, haddaad radaad meel naqan dhigto ood raaci ku ilowdo, haddii aan biyaha loo raxayn waa lagaa ridan buu leeyahay. Raysamaal haddaad meel u dhigin, maamul kale roorin, tuug baa ka raagine, hadduu gaadhku ramaxyoomin, hadduu ciidan roobada hor dhigan waa lagaa ridan buu leeyahay. Haddii saanka meel ku roob ku daayay odaygu soo raadin, haddii odaxda raafyada ku taa riiqa laga goynin, haddii aan ragaad looga biyin waa lagaa ridan buu leeyahay. Maska soo rubmaangala haddii seefta lala raacin, haddii jiitinuu rogin la dhigan waa lagaa ridan buu leeyahay. Ruquflaha dhurwaa iyo libax shaajku ragad yeeshay, haddii aan tirigi loo rikibin waa lagaa ridan buu ku leeyahay.
Haddii harada, haddii raranka iyo cuciga, haddii raasta lagu joojo, haddii harada, haddii raranka iyo cuciga haddii raasta lagu joojo, haddii ay haraad riiqato oo raadba dhigi weydo, hadduu gabanka raaca ay tirin waa lagaa ridan buu leeyahay. Kolkaa gabaygan sidaasuu horta sidaasuu ninkani ayuu leeyahay, ninkani sidaasuu leeyahay. Haddaba ninkii kale bal muxuu leeyahay? Ninkii kale wuxuu leeyahay waxaan mahayo adduunyada. Ninkii kale waxaan mahayuu leeyahay. Wuxuu yidhi gumaysigu kalgacal ku hayaay waa kudlax ogaal, karankoori iyo waa abees kuudadaha aar, xagaa kaaraxay iyo waa kalil dabiya kaahid, koran qooqay weye oo bannaan soo kadaaliyay yay kun leefa iyo waa shabeel aawan keligii buu ninkii kalena leeyahay. Shabeel aawan keligii gobonnimo kalkeygii galay, kelyahaaga yuu fiiriyaa meesha kuu kululoo korkaaga iyuu ka eegaa inaad kobcday muusoowe, gobonnimo kalkeygii galoo kalan darooraysa, ilaa adaa kaafiya maadna kula siisid buu leeyahay. Waayahay, wuxuu yidhi halyaygii kalaan celin lahaa waa la kaasbiyey, hadduu kadal ka dhaadhici lahaa keenadaa suran, karkaar buu dul joogaa midiya kidinka yaaliine, gumaysigu kalgacal ku hayaay waa kudlaxa ugaalo karankooriyo waa abees kuwadadahaare, korkaagu ka firshaa inaad kobcday muusowe, gobonnimo kolkayga galoo karan darooraysa, ilaa adaa kaafiya maadna kulansiisid buu leeyahay. Waayahay, kurus iyo baruur, wuxuu yidhi kurus iyo baruur buu cunaa, caani iyo keeg, hambadoo kuleyl laga ceshay ayuu kugu kadeedaa, kabta feerhka kaanu kuudasanin, kabad iyo harada lagu kulmay oo kadiya miisaan leh, koodkiisa oo idil alaab kurada kuu taalla, alaab kurada kuu taalla, kabaallada ninkaan sidanin waa lagu kadeedaa, kidimada ninkaan sii balliqin, kiila ka ilaalin, kabineega ruuxaan u harin, sacabna kuuriyeynin, qosoluu kalkii galay, ninkaan labada dhool keenin, kaba uu ku maydho iyo ninkaan macawsta u keenin, kalaan kuu yidhaahdaba ninkaan haal la kulansiinin, ninkaan heese koodka ula bixin kamana raadcaysan, kumayaal lag iyo kow adduun kalan kala dhiigleeya, ninka aan kalluun hoo ka odhan waa la kabayaaye, gobonnimo kalkayga garoo kalan darooraysa, ilaa wadaa kaafiya madna kulansiisid buu leeyahay. Waayahay, kay adaa kaafiya madna kulansiisid. Kurus iyo caddiin subag ninkaan xeedho ugu kaydin, kaymaha kolku mari ninkaan kaalay odhanaynin, dhabarkayga kaan soo karoon waa la kabayaaye, gobonnimo kalkayga garoo kalan darooraysa, ilaa adaa kaafiya madna kulansiisid buu leeyahay. Labadaa ninbaa iyaa meesha is haysa.
Adu marka midkee taageersan tahay?
Waxa weeye horta waxaa dhacday werigii, horta waxaa dhacday wakti baa jirtay lo odhan jiray leegadii lo odhan jiray ayaa jirtay. Shan nin odayga layskugu tagaba xisbi baa la furtay. Waan fajacay anigu, waan yaabay. Kolkaan xaaladdaa ka yaabay gabay baan tiriyey. Horta intaanan gabaygaa tirin baan wax kuu sheegayaa. Anigu horta marka koobaad ninka ma raacsanayo gobanimaan haystaale, micnaha waxaanay i raacinayaan u raacsanaan kuu sheegayaa. Waad aragtaa curadkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed dhibta ay ku jirto ee hortaba xornimo qaadatay halka xaaladeedu marayso waad aragtaa, dhibta haysatana waad aragtaa, inay ummadday ka qaxday waad aragtaa, inay balaayo ku dhacdo waad aragtaa. Haddaba ana waxaan leeyahay Itoobiyada cidhibta inagaga taagan ee ina kala celinaysa heedhe, waxaan u arkaa anu xornimaan u arkaa, xornimo iyaan anigu u arkaa. Macnaha haddii aan waxbaan qaadanaynaa la yidhaaho, waxyaynaa war waataa xeeradiinaya xaggaa ula kaca la yidhaahdo, waxaa ka dhacaysa meesha maad og tahay in aan isku jabno oon demis ka siino. Waxaa dhacday waktigaa leegada aan ku leeyahay, waxaa dhacday ina shan shan odayg meesha la iskugu tago xisbi la furtay. Aniga laftigayga dee qayb baan raacsanaa, xaggeen kaga hadhayaa de, xag aan kaga hadhaya ma jirto. Laakiin gabay baan tiriyey. Gabaygani wuxuu yidhaahdaa horta waxaan arkay Itoobiyadii kale oo iskaba degtay oo maaragtaan hawlahayga qabsatay. Wuxuu yidhi hadduu may diraaciidahay oo daawo ugu yacni afartaa darfood Iyo hadduu duniya ceel buuxshay inaa lagu dabaashahay taniba waa deeqe. Nin kastiba dantiisana hadduu dar iyo naar qato dunyadayna soo hora, hadduu qaylo damaleeyey sidaabayna dawladu jireen guuxna dami waaye. Maxaa la iska daalina dhaliil isla dabayacay, xaggee loo durmaan toban xornimo waad ka durugteen buu. Wuxuu yidhi dooryaankiina duufsaday wadduu soo dadbanayaa oo daal dheerra weli way qabaan inay isdoontaan Itoobiyadu intay kala degtay iyay dahana beerteen, dayr dheer bay dhisteen oo dhur waa soo dul joogsanay. Kolkaabaa dugaagiya tihiin duul wax qabanay, kolkaabaa dareemayn inay rag isku dooxeen. Dallay booca weli looma xidhin caana damaleeye. Allah yaa diidhaa wow didiyeen buu. Allah yow yaa diidhaa wow didiyeen. Gabaygu kolku halkaa marayo waa gabay badane, yaan kugu wareerinayna oo maaragtani wuxuu yidhahdaa dabac iyo hibay leedahay iyo deeqay ayaan ceel wacan in loo dayo iyo daaqsa iyo daacaddu ahayd inaa heesa loo ceel wacan in loo dayo daaqsi ku ahayd inaa heesa loo daba dhigay daacaddu ahayd inaa loo didimiya ahayd way ku daraar tahay. Haddii doobi baa lala rabee daasad lagu maalo oo nirigtii loo dayn lahaa gawrac lagu duushay, imikay ininta u daway mudacyo daabweyne caanay ka doodoonayaan gaagax baa dilayay. Gabaygu iyuu ahaa sidaa bayna dawladu jirin wuxna dami waaye. Maxaa la iska daalin dhaliil iska dabaciye, xaggee loo durmaan toban xornimo waad ka durugtay. Kolkaa wuxuu yidhi qabiil laysku day, qabiil laysku day waa waxaa dilay ninkiisii, qabiil laysku day waa waxaa dilay ninkiisii, waa kaa duudii Soomaaliyeed daafba meel dhigay oo qarannimadii waa kaa dushay ay cid u doodayn, waa kaa usoo kala daldalay labada daafood, waa kaa lafihii daadiyey cid u danaynay, waa kaa diradiraaliya bisaas dharig istaadsheen, waa kaa calankii daafiyada caddaay daatay waa horay, waa kaa dan baan laga lahayn sharaftii diineed, waa kuwaa miskiidadii dimay ku kiciye duufaan, waa kuwaa dabaxadal noqday degal miskiineed, waa kaa ninkii daa yidhi toorri loo dayay, waa ka dabaqii Soomaaliyeed laacaya dabay, waa ka raggii day lahay dam iska siiye, waa ka hablihii dahabigii dirici iibshe, waa ka dalbaa kuwaas tiro dibad ka joogaan tanay joogay taa kama duwano. Daacadda Ilaahay habarduubareed iyo dadkii urusha diintooda dalka daayinoo noogu dhiib durugta hawsheeye, ninba dawlad lee daayinoo waxayga kala daadin, Ilaahu dabiib nimanku way nagu dambaameen. Eekada waxa weeyaan tan waa xornimo. Ilaahu dabiib nimanku way nagu dambaameen. Waxa weeyaan tani haddii aan dee weyne moogta waxaana qabsanaya jab iyo hoog baana qabsanaya oo dhibaato ayaa na soo gaadhayso. Sidaasay maartani tani aan u raacsanahay xornimana ay u tahay. Taasi waa taas. Ta kale aniga xaggii maaragtani abwaannimadeeda iyo buugayga waxa weeyaan wakti dheer ayaan haystaa, buuggana wakti dheer baan gacanta ku hayaa. Adi laftigaa wad og tahay Muxidiin Cabdi Faarax oo kalalka maanta joogi wuu og yahay, wasiiradu way og yihiin, madaxweyne ku-xigeenka way ogaayeen, kuwa hore iyo kuwa dambe way ogaayeen. Hadda ugu dambayn buuggan waxaan daabacay ilaa 26 sannadood buu buuggani taagan yahay. Dhisaynkii u horreeyey amba qiimihii u horreeyeen ka soo qaaday wuxuu noqday 118,450 ayuu noqday. 5 sannadood ka hor bay ahayd. Iminkana waad ogtahay waktigan aan joogno inuuna intii ahayn. Insha Allahu moogtahay waa niman baa maaragtaanay wakti dhaweyd waxaa yimiday wasiiro, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa yimid halkan. Waxaan idhi war waxaad yeeshiin maanta fursadiisii yaan idhi aan kaga hadlo. Dee laftigooga waa xornimo, fursadda la isiiyey ee maaragtaanay aan kaga hadlay halkaa xornimo ahayd, cid kaleba ima siiseen. Waxa weeyaan nin baa socdo maaragtaanay gabadh baa socotay, waxay tagtay walaalkeed. Haddaba gabdhaha waxaa la siiyaa kolkay walaalka u tagaan hilbaha waxaa laga siiyaa sarar baa laga siiyaa. Ninkii uu qaado wuxuu soo siiyey cudud buu siiyey. Kolkay maraysay suuqa, kolkay maraysay waxay tidhi xabaale cudud ma leh, cudud siiyaa ahadaday. Haddaba fikirka waxaa igu dhacay taasoo kale ay qabsatay. Waxaanan qaatay inuuna nin kaleba i siiyeen inaan meesha ka hadlo, laakiin waxaa la iigu ballan qaaday werigi, waxaa la iigu ballan qaaday ugu dambeyn kolkiin meesha ka hadlay waxaa la iigu ballan qaaday inuu degaankuna intiisa waan qaadanay, gobolkuna intiisa waan qaadanay. Booguna boog maaha gobolka City ku saabsan, boogga maartana gobolka Goday ku saabsan, goob waa boog u dhan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan booggan. Kolkaa haddee toole ee xaaladaydii ay halkaa marayso ee haddee la kala tegey, waxaan arka waxaan waayey wax ila hadla oo yidhahda war waxa caynkaasaan hawshay ku haynaa, hawsha wax ila hadla waan waayey.
Kolkaa gobolka maba taabanine, waxaan idhi barka ka barka weyn ka yar ha dambeeye, barka weyn ha loo tago. Waan socdo, waan tegey. Kolkaan halkii tegey, lacagan tira yaroo igu fillayn ayaan qaatay. Waxaan galay 12-kii dharaarnimaan galay Jigjiga, ilaa waxaanan helay dee mid wuxuu noqday hoteeladii. Anaguna nina oo maaragtana dee abwaanaan ahay, moogtahay, magac leh, inaan nina xaaskiisa usoo hedlido usoo shaqeeyey, inaan ciyaalkiisa aan dhankan qadada kala fadhiisto aan ka xishooday. Waxaan tegey, waxaan helay hoteelkii ugu lacag yaraayo 500 aha. Waxaan helay kolkay ahayd 4-tii galabnimo. Intaana waan wareegay oon cararayo. Kolkaa calaa kulli xaal meeshii kolkaan galay ee fadhiistay, waxaan la hadlay wasiir Cali Samire, maaragtaanay wasiirka xuduudaha, Allah ka raalli ahaado, ayaan la hadlay. Anigu ku iman malahay, isagoo socda wuxuu ii yimiday maaragtaanay 7-dii habeennimo ayuu baabuurkiisii soo hordhigtay, maaragtaanay hotelkan ku jiray. Wuu ii yimida, oo ila hadlay, bal iska warran buu yidhi. Waan yaaban fajaxay, war wasiir siduu kugu yimid aan. Kolkaa Allah u naxariisto maaragtaan Cabdillaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi waktiguu gabayay, wuxuu yidhi: eridkan ka meeraba kolkaan ka arka guudkayga inaanu keliga ahay ilaa hataa. Waxaan mooday inay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, ogaasyadii inay soo galeen halkan fadhiyaan mooday. Yaan mooday. Calaa kulli xaal wixii aan haysteen kolka hore ku talagalay waxay ahayd inuu hayo. Isniin baan tegey, wuxuu inuu hayo ayay ahayd dee moogtahay 3 cisho. Khamiis buu ninkeen doonayana, khamiis buu soo galay. Xaaladdii kolka khamiis soo galay, xaaladdii anigoo dee walaac iyo walwal ku jira, ninkii wuxuu bixiyey hoteelkii 10 cisho iyo wasiirkii bixiyey lacagtiisii 10 cisho bixiyey. Halkii baan iska fadhiistay, halkiina ana waan degay, waan iska raaxaystay. Waxaanad maarataanay waa tol moogtahay oo maarataanay nin Soomaali aan u arkay oo qiimo badan baan u arkay. Kolkaa waxa weeye weli ana buugaygu halkii buu yaallaa. Tabac dambe iyo haddana jigiya kulaaban dambana dee iima taallo. Weli haddana suga un baanahay in la ii yeedho, nin suga un baanahay. Haddana moogtahay waktigii aan ka imanayay nin wasiire maarataanay muxuu ahaa, Roble la yidhahdo, wasiir Roble la yidhahdo, oo ninkan ku talagalay ahaa, noolkiiba iga soo bixiyay. Salaam buu yidhi, moogtahay hawlaa jira. Xaaladda run ahaana way dhacday, moogtahay xaaladda jirta waxay ka dhacday in xaaladdii ka dhacday bay ahayd maarataanay Garmudug galbeed ka dhacday ahayd.
Galbeed
Ha ahaatee maarataanay maaha maarataanay dawladdu gacantaana nin baa yidhi moogtaanay gacantaana xornimadan ku haynaynaa, gacantaana ku dagaalamaynaa buu yidhi nin maarataanay madaxweyne ah, Masar buu aban malaynayaa ee siibtay. Gacantaana xornimada ayaan ku haynaynaa oon ku xakumaynaa, gacantaana ku dagaalamaynaa. Aniga in maarataanay horey lay wado aad baan u jeclaa, laakiin wasiirku noolku iga soo bixiyey, waan iska soo socday. Weli haddana cid ila hadashay ma jiro. Kolkaa waxbaa yaana la is eedeynayn, laakiin xaaladdu waxay taagan tahay labadaa nin gabaygoogi yay taagan tahay. Waxaana inoo danaan leeyahay meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto inaan tani aan iska dhadhabaqsanayno, aan iska haysano, ee wasiire leh, ee madaxweyne leh, ee madaxweyne ku-xigeen leh, ee maaragtaanay agaasimeeyow leh, ee waxaan leh inaan taa iska dhadhabaqsano.
Waa sax. Tan Etoobiya ka socota maanta ee xukuumadda dalku ay maaragtaa ku sugayso saraynta sharciga ee TPLF, arrintaana seed u aragtaa bal?
Arrintaa horta anuu arrintaa wax kalaanu arkaa, quursina waanu arkaa. Ummadda Etoobiya waktiyo badan eeqa kolba qaybi soo xakumaysa, kolba qaybi soo xakumaysa. Qaybta kolkay gacanta ku qabato qaybi, qaybta kale ma odhanayn deed aniga unbaa maaragtaanay meesha iska haysanaya. Way ka raalli bay ku noqonaysa, hala qabanaya. Xeele Salaasa soo waddanka uu soo maamulo, Migisi baa soo maamulo oo dee ka qaaday isaguna. Misi kolkii laga qaaday, Xeele Salaas laga qaaday, maaragtaanay ma qaban karaysid lama odhanine, arrintiisii baa la qaatay. Nin waxoogaa udhexeeyey baa jira oo maaragtaanay la odhan jiray Tafara Bandi baa jira. Waxba ma ogtahay, isaga laftigiisa waktigii waa laga qaaday. Kolba nin baa maaragtaan tale la wareegaya, isagoo meeshuu doonay hala maree, inaa loo daayo Oo maaragtaanay bal sidoo maarata lagu taageero ya fiican, isagoo kolka dambeba dee haba iska qaato oo kolka dambeba maarataanay doorasho ha ku helo, amba wax xal kaleba ha ku helo, amba siduu wax u qaban karayaba ha u qabsado isagu. Laakiin tana waxaan quursi baan u arkaa, moogtahay, oo ummadaha Etoobiya dhammaantood la quursanayo oo maaragtaanay moogtahanay. Waxaa jiray gabay yidhahdaa jiray, moogtahay, yidhahdaa jiray: malooliga idaha saarta iyo sumalka loo eego labaduba u siman hawsha oo kamaba seexdaane, mid baa nayla saba daaqa iyo sayr ba ka arkayn buuri. Xeelihii siduu naga egaa silicna qaasiyey, migisiina kala sooray, gabal saqaynaya malaskii saban ku qabsadaan seexan kari weyn. Ya saddexdaa kursiga sii haya sibiq tiraad dooshay, ya surgumay xidhayeen. Haddaan marayaa saadaasha siduu geeta falay, maatidii laga saluuliyada ladu xumaysabay ee boqnaha sawirka lagu gooyay, sirtii qawlalka geesiyadii toogta lagu saaray. Si kastaba ha noqotee, kolkaan soorka siba eego kursiga uma sinin oo mid ay tabu samaysteen saninaan lahayn wuxuuna soo celinaynin sawiraan hadlay iyo maqaar nagu salaxaan oo weligoodba seefaha kufrigu nalama seegaan, weligoodba seefaha kufrigu nalama seegaan. Gabay caynkaasa ayaa horta jiray oo yidhahdee sixir bararka dhacay, saadaashii xumaatay iyo dhulkii cadowga loo sooray. Sixir bararka dhacay waa tirey sababihiisii uu saloolmay beledkii intay seeriga hayeen, tagxumadayna saareen, iyaa saaqay beledkii, iyaa saaqay beledkii. Webiyadii sabayn jiray biyuhu sac ma buuxshaan. Gabay sidan yidhahdaa jira, laakiin inaan
Wasaad ogtahay xukuumaddan Tigraaga intaa ama TPLF xukumaysay gobolkeena, waa adiga arko laba u kala jireen. Qayb waxaad aragtaan waxay yidhahdeen deegaanka Canfartay ku direen, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Ee dadka yacni gooba ay si ay isugu dhacaan bay sameeyeen oo maaragtaanay qolobay qolada kale dhabarka taabanayso halkan ku qasbay si ay isku dhacayaan. Haddaba si waan ognahay arrintaas, maxaad arrintaana ka leedahay?
De gabay waa gabay sii socdo ahaayo Soomaali, Oromiya, Canfaray waa islaan siman. Hadday subax israayaan ma jirin siro colaaday warmaha isku siiyeen inay naga iska siiyaan nimbasadu lahayn bay gamcaha rax ugu siiyeen. Kii kale ka soo rido iyo sac walba ayaa sahwiya waxaa dhacay dagaal sabab la'aaneed buu leeyahay. Soo ma garanaysid? Sahwi iyo waxaa dhacay dagaal sabab la'aan. Anigu waxaan arkayaa dhibaatada la geystay inuun waxaan dagaalkan joogsan dooninba ummadaha shacabka Etoobiya ka dhaxeeya haddayna la helin ummad cidhibta kaga joogsato, nin walba intaysa aaminsiisa, haddaanan la helin inayna joogsanaynin. Soo ma garanaysid? Laakiin waxaan baryaynaa, Ilahay baan baryaynaa in xaaladan soo gabagaboobaan oo si wanaagsanna ay u dhacaan. Laakiin Tigraan uqursi baan u arkaa, waan ka baxay xaaladaas.
Kugu mahad celinaynaa Abwaan Axmed Qowrax, run ahaantii wax badan oo nooga sheekeeyey. Insha Allah barnaamijkana waan sii wadi doonaa oo waxaynu ku eegi doonaa bal buuggan si dadkaan uga faa'iideyno warbaahinta ama maaragtaan anagoo adeegsanaynaa social mediaga ayaanu idinka soo tabin doonaa insha Allahu tacaala. Fursad hadduu Eebay noo siiyo buuggaasi oo ka hadlaya waxyaala aad qiimo ugu leh dhinaca dhaqanka, jiilka cusubna loo baahan yahay in la baro. Abwaanka ayaa noo sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana uu sidoo kale baaq u dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa buuggan in ay gacan ka geysato, waa u furan yahay. Maantase aad ayaan ugu mahad celinaya abwaanku sida wanaagsan uu barnaamijka nogala qayb qaatay. Aad baad umahadsantay, Axmed.